Qof ayaa i yidhi waan ku jecelahay isagoon ku guursan, yacnii haweeneybu wuxuu ku yidhi, ayuu yidhi waan ku jecelahay isagoon guursanin, dembi ma ka soo gaarayaa? Yacnii su-aasha waxay u qoran tahay qof waa ku jecelahay ku yidhi isagoon ku guursan, dembi ma kaa soo gaari? Yacnii haweenta iyada wax dembiga ka soo gaari maayo, leanna qofka waxa yidhi iyada ma ah. Laakiin iyadoon laysguursaninoo ajnabi la kala yahay in wararkaa layskula hadlo, war jileec uu ku jiro iyo ama shahwada dhaqaajinayo iyo waxyaabahaas waa in layska dhaafaa. Oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Haweenka markuu Alla la dardaarmayay wuxuu yidhi codka iyo hadalka hajejebinina, cod jilicsan oo shahwada kiciyo ama dhaqaajiyo dadka shahwada ku jiran ee shahwada darteed u jiran dhaqaajinayo, hadal dhaqaajinayo damac geliyaa ha la imaanina. Oo marka ay duruuf idiin keento inaad hadashaan oo ragga la hadashaan ajnebiga ah idinka ah, hadalkiina ha jiljilcinina oo qof markaa yacni si jiddiye ah oo dhabnimo ah u hadla. Waxaan kale laakiin ee codjejebinta haweentu inay warar saas oo kale ku hadasho, ninka uu kula hadlo oo waxyaabaha layskula sheekaysto ma fiicna. Waxay keenaysaa arrin iyadoon laysqabin, waxay keenaysaa zino, waana muqadamaad xun waay. Xadiidkii nabiga sal ll ly slam ee Muslim uu warinayana waxaa ku jirtay qofka bani aadamka ah kutiba cala bni aadama xaduhu min azinaa mudrikun dalika laa maxaala. Waxaa ahayd marka indhuhu waa zinaystaan, zinadoodu waa inay wax feeriyaan, dhaguhu waa zinaystaan inay wax maqlaan, carabku waa zinaystaa, wa zinaahu lkalaam, carabka zinadiisu waa hadal. Inuu wararkan oo kale ee muqadamo iyo u noqon karo zinada weeyaan. Marka waa in laga fogaado arrimahaas, cifada iyo khayrka iyo wanaaggana lagu dadaalo. Wallahu aclam.